Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illah. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Radio Hargeysa. Waxaynu sii wadi doonaa cashirkii hore inoo socday. Waxaa inoogu dambeeyey exothermic iyo endothermic reactions, exothermic iyo endothermic reactions, exothermic iyo endothermic reactions iyo endothermic reactions ama processes. Labadaasaa inoogu dambeeyey. Waxaynu tusaale u soo qaadanay ka hore, exothermic, methane, gaaska la yidhaha methane. Waa gaaska la yidhaha methane oo lagu daray oxygen. Waxaa ka soo bixi kara, baynu nidhi, carbon dioxide iyo biyo iyo biyo. Waxaynu halkaa raacinay energy. Waxaynu halkan ku haysanaa organic compound. Marka oxygen lagu gubo, waxaa soo baxaya carbon dioxide iyo biyo. Labadaasi waa maxsuulkii, laakiin waxaa raacsan tamar baa soo baxday, energy. Energy baynu nidhi. Waayo, ka labaadaan raaciyo calcium carbonate. Dhagaxii nuuradaynu haysanay waa la kala jebiyey, baynu nidhi. Waxa uu noqday nuuradda lafteedii, waa calcium oxide iyo carbon dioxide. Calciumka waa dhagaxa nuuradda. Haddii la rabo in nuuradda laga dhigo quick lime, kan waxaa la yidhaha limestone. Kan waxaynu u naqaanaa limestone, dhagaxa nuuradda. Kanna waxaa la yidhaha quick lime. Quick lime baa la yidhaha xagga sayniska ama chemistryga quick lime. Kanna waa qiiq ama waa smoke. Marka haddii la gubayo, haddii la kala jebiyo dhagaxa nuuradda, haddii la kala jebiyo dhagaxa nuuradda, waxaa soo bixi kara calcium oxide iyo carbon dioxide. Laakiin waa goorma? Waa marka dab lagu shido. Dabkii markaa waxaynu leenahay waa heat energy. Waxaynu leenahay waa heat energy. Marka haddii energy lagu daray kan, waxa soo bixi doona, waxaa soo baxay calcium oxide iyo carbon dioxide. Marka waxaynu u fiirsanaynaa labadan process, waa ka koowaad iyo ka labaad. Midi waa exothermic, midna waa endothermic. Exothermic haddaynu nidhaa, falgalka energygii wuxuu la socdaa xagga dambe, productguu la socdaa. Marka waa waxaad ku garan karto ma exoba ma endoba. Energygiibaa xagga dambe la socda, waa exo. Energygiibaa xagga hore la socda, waa endo. Sidaa waad ku garan kartaa. Haddii kale, waxaa kaloo lagu garan karaa mid calaamadiisu waa positive, waa negative ka hore, ka kalena calaamadiisu waa positive. Calaamadan le waa positive, waa negative, waa numberka tamarta, waa numberka tamarta ama waa tirada tamarta. Markaa mid saasaad ku kala garan kartaa. Markaa midna waxaa la yidhaha exothermic, midna waxaa la yidhaha endothermic. Marka kan koowaad waxaan leeyahay waa is a process which releases heat energy into the environment, kaasoo heat energyga environmentka kusii daayey. Kan kale isna waa another process which absorbs heat energy from the environment. Kana environmentkiibuu energy ka soo qaatay, kana environmentkiibuu kusii daayey. Midi waa exothermic, midna waa endothermic. Waxaa kaloon ku garan karaa pluska iyo minuska. Waaye, waxaa kaloo jira exothermic iyo endothermic. Waxa waxyaabaha lagu garan kara waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, kani energy buu sii daayey. Tusaale ahaan, waxaan haystaa kuwana reactants ah, energy bay leeyihiin laydhaa internal energy. Ka soo qaad wuxuu haystay 1000 kilojoule, 1000 kilojoule. 1000kii kilojoule wuxuu lumiyey, tusaale ahaan, wuxuu lumiyey 90 kilojoule buu lumiyey. 90kii kilojoule waxaa la odhanayaa -90. Waayo, kana ka soo qaad waxa uu haystay 1000 kilojoule. Waa isku mid. Ka soo qaad kana wuxuu haystay 1000 kilojoule. 1000kii kilojoule waxaa lagu daray 90, 90. Markaa kani waa energy in, waa plus intii.
Kanna waa 1000 kilojoule, dabeedna waa minus this one. Marka waa midna waa laga jaraya, midna waa lagu daraya. Marka kan delta H-iisa, energyga isbedelay, waxa weeye waa -90. Waaye kan energy changekiisiina waa maxay? Waxa weeye waa positive 90, waa positive 90. Waxaa jira haddaba exothermic iyo endothermic. Waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin, iminka kan reactantskiisu waa intan. Labadan reactant mid walba wuxuu haystaa 1000 kilojoule, kana wuxuu haystaa 1000 kilojoule. Kani 90 buu lumiyey, ka soo qaad, kana 90 buu qaatay. Haddii reactantskii waxay isu bedeleen product, kana reactantskii waxay isku bedeleen product. Haddaad u fiirsato, kani 1000 buu haystay, reactantskii waxay noqdeen product. Waxa weeye waxaad ka jaraysaa 90kii. Markaa kuwana iminka walxihii ku ah, kuwani imisay haystaan? Waxay haystaan, muxuu ahaa, in kunka oo laga jaray markaa 90kii. Markaa waa 910 meelahaasi ayay haysanayaan oo kilojoule, 910 kilojoule bay haysanayaan. Markaa energygiisi wuu yaraaday weeyi. Kan kale 1000 kilojoule buu haystay calcium carbonate, waa tusaale. 1000kii kilojoule waxa weeye wuxuu qaatay baa lagu yihi plus 90, waa tiro waa laguu sheegay. Dabeedna wuxuu noqonayaa energy changekiis imiga kanoo kale wuxuu haysanayaa waa 1090. Kunku waa intiisii hore iyo 90kii lagu soo biiriyey. Markaa halkan maxaynu uga jeednaa? Halkan waxaynu uga soconnaa, haddii uu yahay exothermic, waxa weeye reactantska ka energy badan productga, waa calaamadii ka weyn. Reactantska ayaa ka energy badan productga, sababtoa qeyb ka mida energygiisi wuu lumiyey. Ka la yidhaahdo endothermic, endothermic hadduu yahay reactionku, wuxuu haystaa reactantsku waxay ka energy yar yihiin productga, sababtaa energy buu qaataa oo waa plus number, tira tiruu qaataa. Markaa labada calaamadood waxay kuu kala sheegayaan inuu ka exothermic reactionku inuu haysto, reactantsku waxay haystaan energy ka badan productga. Exothermic waa opposite. Reactantskii waa falgalayaashii, waxay haystaan energy ka yar kuwa ay haystaan maxsuulka ama productga kuwa la yidhaah. Waxaa jira marka haddii markaynu intaa fahano in ardaygii garanayo waxaa la yidhaha enthalpy profile, enthalpy profile, enthalpy profile ama enthalpy diagram baa la yidhaha. Enthalpy profile ama enthalpy diagram waa enthalpy profile iyo enthalpy diagram. Waxaynu ku samaynaynaa labadan reactione midina yahay exothermic, midina yahay endothermic, iyaa waxaynu ku samaynaynaa diagram ama sawir oo kalean ku samaynaynaa. Waxaynu hormarinaynaa exothermic, waxaynu hormarinaynaa exothermic, exothermic. Xaggana waxaan ku qorayaa endothermic, endothermic, endothermic. Exothermic iyo endothermic labadaasaan ku kala qoraya. Waxaan rabaa inaan diagramkii ku sawiro inuu kanina energy lumiyo, kana inuu energy qaato. Waxaan sawirayaa line, vertical line ah, waa line taagan iyo mid jiifa. Markaan intaa sawiro, kaa taagani wuxuu ii sheegayaa energy changekii, kan kalena wuxuu ii sheegaa reaction pathway. Reaction pathway waa reaction, dariiqa reactionku marayo ama mechanismkii, waa reactionkiibuu kana ii sheegayaa. Waaye markaan exothermic sawirayo, tusaale ahaan kanoo kale markaan sawirayo, waa kaa koowaad. Waxaan haystaa methane plus oxygen, carbon dioxide iyo biyo. Markaa labada keebaa energy badan, reactantska iyo productga? Waxaa energy badan hadduu exothermic yahay reactantska energy badan. Deedna waxaan odhanayaa reactantsku energy ba haysteen, in kamida bay lumiyeen, product buu noqday. In sidaa loo sawiri karo. Waayo mar kale aan ku celiyo si ardaygu u fahmo. Waxaa muhiima diagramka in la sawiri karo marba hadduu yahay exothermic reaction iyo hadduu yahay endothermic reaction. Waxa weeye inuu diagramka ama profileka ardaygu sawiran karo. Enthalpy level diagramna waa la ydhaha. Sideenu sawiranayaa? Waxaan isweydiinaya nooca reactionku ma exothermic ba mise waa endothermic? Waa exo. Markaad intaa garato, sideed u sawiraysaa? Waxaan odhanayaa labada keebaa energy badan, reactantska, oo keebaa energy yar, productga? Reactantski markaa waa inay sarreeyaan. Deedna waxaan leeyahay reactants energy bay lumiyeen, product bay noqdeen. Xaggaa sare maxaa lagu qoraa markaa? Reactants.
Xaggana maxaan ku qorayaa? Products. Xaggana maxaan ku qorayaa? Products. Waayo, endothermic reactionkii baan bilaabay. Endothermic reactionku wuxuu noqonayaa isaguna sidan oo kale, waa isku miduun. Xaggani waa energygii, xaggana waa reaction pathway, xaggana waa reaction pathway, waa dariiqii reactionku marayey. Reaction pathway ama reaction mechanism baa la yidhaha. Markuu yahay endothermic reaction, productga energy badan, markaa productgu waa inuu sarreeyaa, productgu waa inuu sarreeyaa. Dabeedna waxaan leeyahay reactants baa energy haystay, in bay qaateen, product buu noqday. Marka halkan maxaan ku qorayaa? Products. Xaggan maxaan ku qorayaa? Products. Xaggana maxaan ku qorayaa? Reactants. Xaggana waxaan ku qorayaa reactants. Haddii aynu markaa tusaalaha aynu xagga hore ku samaynay usoo noqonno, ku bedelown reactantska iminka maxaa inoo ah? Reactantska waxaa inoo ah methane iyo oxygen. Markaa kan waxaan ku qorayaa halkan methane plus oxygen. Xaggana waxaan ku qorayaa productskii. Productga maxay ahaa? Carbon dioxide iyo biyo. Intaa u dhaxaysa waa delta H, waa intii la lumiyey markaa weeye, ilan exo buu hayo, waa la lumiyey. Kan kale waa reactionkii labaad. Maxaynu haysanay? Maxaa reactant inoo ahaa? Kana reactant inoo ahaa. Reactantku wuxuu ahaa calcium carbonate, waa dhagaxii nuuradda, calcium carbonate. Productga maxaa ku ahaa? Productga waxaa inoo ahaa calcium oxide, waa nuuradda lafteedii iyo carbon dioxide. Halkani waa maxay? Waa delta H. Calaamadiisu waa maxay? Waa positive. Kii hore wuxuu ahaa negative, kana waa maxay? Positive. Sababta kan waa la qaatay, waa addition. Kanna waa la lumiyey, waa subtraction. Kanna waa maxay? Waa laga jaraya marka internal energygii. Marka labadan diagram maxay noo sheegayaan? Exothermic iyo endothermic, exothermic iyo endothermic. Slideka sawirka halkaa idiga muuqda waxa weeyaan waa endothermic reaction, sababtoo ah reactantsku waxay ka hooseeyaan productga. Haddaynu slideka ka horeeyo ku noqonno, ha waa slideka ka horeeya haddaynu ku noqonno, waa exothermic, reactantskaa sarreeya, productgaa hooseeya. Labadaas sawirba waxay ku yaalaan buugga ardayga form fourka Somaliland textbook, page numberkii baa inoogu qoran 104. Labadaas sawirba buuggeena inoogu yaalaan. Sharaxuna de waa sharaxa guude buugga aynu dul marayno. Markaa sawirkaa hore waa exothermic, sawirka labaadna u fiirso, waa endothermic. Mid energygii baa la luminayey, midna energygii baa la qaadanayey. Slideka ku xiga u fiirso. Slideka ku xiga diagramkii baynu sawiraynaa. Diagramkii waxaa qoran linekii verticalkii baa inoo samaysan. Lineka verticalka maxaad arkaysaa? Exothermic iyo endothermic. Kadibna waan sawiri doonaa marka, kadibna waan sawiri doonaa. Waxaad u fiirsataa labadaa sawir. Methane oo oxygen lagu daray energy buu lumiyey, marka waa exo. Energy buu lumiyey, waa exo. Slideka ka kale ku xiga ee endothermiga, mercury baasha laydhaa u fiirso. Mercury oxide baa la kala jebiyey, wuxuu noqday mercury iyo oxygen buu noqday. Marka midna energy buu qaatay, midna energy buu lumiyey. Midi waa exothermic, midna waa endothermic. Waay, ka inoogu xiga markaa eeg, ka inoogu xiga ha halkaa wixii ku xiga waxaan ka bilaabi doonaa enthalpy and enthalpy changes. Intaa haddii la fahmay, waxaynu ka bilaabi doonaa ciwaanka inoogu xiga. Ciwaanka inoogu xiga waxaynu u baahan nahay inaynu garanayno ereyadan. Xagga hore waynu ku sheegnay enthalpy, waxaa kalooynu sheegnay enthalpy changes, enthalpy changes, enthalpy changes. Waxaynu sheegnay enthalpy iyo enthalpy changes. Kaasi wuxuu toos ula mid ahaa baynu nidhi heat energy. Wuxuu toos ula mid yahay heat energy, wuxuu toos ula mid yahay heat energy. Laakiin maxaa raacsanaa? At constant pressure, at constant pressure. Cadaadiskiibaa mid go-an ah oo aan isbebedelahayn. Markii energy change ku dhacayo, cadaadiskiibaa wuxuu yahay mid go-an. Markaas oo kale waxaan leenahay enthalpy. Haddii change la raaciyo, waa waxaanu odhanaynaa waa heat changes at constant pressure, at constant pressure. Calaamadaha haddaba saynisku yaqaano maxaa ka mid a?
Calaamaddaa waxaynu u naqaanaa waa capital letter H. Capital letter H waxay noogu taagan tahay markaa waa heat. Capital letter H waxay noogu taagan tahay heat. Ka waran haddaynu raacino calaamadan iyo capital letter H? Marka labadaasi israacaan, waxaynu u bixinaynaa waa heat change. Waxaynu u bixinaynaa waa heat change. Waayo, ka waran haddaan idhaahdo, haddaan raaciyo superscript O, calaamadaa yar haddaan raaciyo, waxaan odhanayaa standard baa markaa soo biiray. Markaa standard baa soo biiray. Markaa standardku muxuu ii sheegaa? Standardku muxuu sheegaa? Standardku wuxuu kuu sheegayaa, standardku wuxuu sheegayaa standard condition. Wuxuu kuu sheegayaa standard condition. Wuxuu kuu sheegayaa standard condition. Standard conditionka hadda waxaa la sheegayaa waa RTP. RTP marka waa room temperature, waa 20 ilaa 25 degree Celsius. Weliba ka weynaynu qaadanayno waa 25 degree Celsius. Pressurekiina waxa uu yahay 1 atm, waa one atmospheric pressure. Xaaladdu markay sidaasoo kale tahay, waxaa la yidhaha RTP ama standard condition baynu u bixinaynaa. Marka haddii marka hore wuxuu ahaa H, waxay ahayd heat, delta H wuxuu ahaa heat change. Heat changeku haddii uu yahay constant pressure, waxaa loo bixinayay enthalpy. Marka markan oo kale waxaan odhanayaa waa standard enthalpy, standard enthalpy change. Markan oo kale maxaan odhanaya? Standard enthalpy change. Maxaanu isticmaali waayey heat oo aanu isticmaalay enthalpy? Dee xaalo pressurekii baa wuxuu yahay constant. Marka halkii enthalpy ahay, heat ahayd, waxay noqonaysaa enthalpy. Waa kala duwanaansha halkaasi. Halkana waxaan ku bedeli karaa haddaba standard enthalpy change reaction baan odhan karaa. Markaa standard enthalpy change kana waa standard enthalpy change of reaction, waa standard enthalpy change of reaction. Waxaan odhan karaa nooca kale jiraya standard enthalpy change of formation. Waxaynu arki doonaa oo jiraya standard enthalpy change of combustion. Waxaa jiraya standard enthalpy change of neutralization. Waxaa jiri doona standard enthalpy change of displacement. Marka ilaa kuwaasoo dhan baynu dhiganaynaa, laakiin waxaa muhiima ardaygii inuu garanayo calaamaddu markay H keliya tahay waa heat, delta H waa heat change. Laakiin markaad raaciso superscript O, heat waxay isku bedelaysaa automatically enthalpy. Sababtoa maxaynu xagga hore kusoo sheegnay? Enthalpygu waa heat, waa heat energy un, laakiin muxuu dheeraa? Pressurekii baa wuxuu yahay constant. Marka calaamadani waxay kuu sheegaysaa standard condition oo ah 25 degree Celsius and 1 atm, one atmospheric pressure. Marka pressurekii baa wuxuu yahay mid go-an oo constant ah. Temperatureka isagu iminka xaggan muhiimi nooma aha. Pressureku markuu constant yahay, you can convert the word heat to enthalpy. Enthalpy baynu bedelaynaa. Noocyadii enthalpyguna waa kuwan. Markaa waxaa jira enthalpy change of reaction, waxaa jiraya enthalpy change of formation, waxaa jiraya enthalpy change of combustion, waxaa jiraya enthalpy change of neutralization, waxaa jiraya enthalpy change of displacement. Waa noocyadii reactionada oo dhan. Markaa waa yahay slideka eeg. Markaa slideka waxaynu haysanaa enthalpy and enthalpy changes. Ka inoogu horeeya waxa weeye standard, waxaa inoogu horeeya standard enthalpy change of formation. Standard enthalpy change of formation maxaa la yidhaha? Waxaa la yidhahaa waa energy changeka dhaca marka uu samaysmo hal mole oo product ah, kana samaysmo elementskiisii oo ku jira standard state. Standard statekii markaa muxuu la mid yahay? Wuxuu la mid yahay waa one atmospheric pressure and 1 atm. Xagga horena waynagii ku sheegnay one atmospheric pressure and 1 atm. Xaaladdu markay saas oo kale tahay, waxa weeye waa standard conditionkii weeye ama standard state baynu u bixinaynaa. Waaye, maxaa la yidhi? Standard enthalpy change of formation. Standard enthalpy change of formation kanaan rabaa inaan qeexo. Sideen u qeexayaa? Waxaan leeyahay waa when one mole of product is formed from its elements into standard state, the enthalpy change that forms is called standard enthalpy change of formation. Tusaale, waxaan haystaa calcium oo solid ah plus sulfur oo isaguna solid ah.
Waxaa soo baxay calcium sulfide oo solid ah. Labadaasoo kalean isku daray. Halkan waxaan ku haystaa waa calcium oo ah element. Calcium waa element lagu daray sulfur. Sulfurna waa element. Waayo, dabeed waxaa soo baxay calcium sulfide, waa compound, waa isku dhis, waa compound, waa isku dhis. Xaggan waxaa kaloon ku haystaa reactants. Labada hore waa reactants. Labadaa hore waa maxay? Waa reactants. Labadaa hore waa reactants. Waayo, kan dambena waa productgii. Markaa kan dambena waa productgii. Labadan isku beddelkoogana waxaa la yidhaha reaction. Af Soomaali waa falgal. Markaa falgal baa dhacay. Falgalkaasi markaa waa inuu energy lumiyaa ama waa inuu qaataa. Labadaa waa midun: waa inuu energy lumiyaa ama qaataa. Waaye, markaa hadduu energy luminaya ama qaadanayo, wuxuu haystaa standard enthalpy change of formation. Waayo, maxaynu formation ugu bixinay? Formationka waxaynu ku qeexnay when one mole of product is formed from these elements in their standard state. Kuwanaa waxay ku jiraan standard state. Standard stateku waa xaaladda guriga caadiga ah ama room temperatureka la yidhaha standard state. Standard stateka waxaynu kaloo naqaanaa RTP, room temperature and pressure. Waa marka temperatureku yahay, baynu nihi, 25 degree Celsius, pressurekuna uu yahay 1 atm. Waa xaaladda caadiga ah. Waxaa la yidhaha normal temperature and normal pressure. Xaaladdu markay sidaasoo kale tahay, haddii laba element isku tagaan, dabeedna ay sameeyaan hal product, waxaa dhici doona enthalpy change. Enthalpy changeka waxaa la odhanaya formation. Enthalpy changeka waxaa la yidhaha formation. Deedna waxaa leeyahay standard enthalpy change of formation is when one mole of product. Horgalahan akhriyaya, waa marka uu samaysmo hal mole oo product ah, kana samaysmay elementskiisii oo xaaladan ku jira. Energy change baa dhacay. Energy changeka waxaa la yidhaha standard enthalpy change of formation. Tusaale ahaan, kaasi waa mid. Tusaale kaleynu haysanaa. Waxaynu haysanaa hydrogen iyo waxaa lagu daray oo gaas ah baa waxaa lagu daray oxygen oo isna gaas ah. Laba neefood baa laysku daray. Labada neefood, ama midna la yidhaha oxygen, midna la yidhaha hydrogen, waxay samayn karaan biyo. Biyahaasi markaa gaasna way noqon karaan, liquidna way noqon karaan. Horgalahan haddaan laba ku qoro ama saddex ku qoro, way ka duwan tahay. Standard enthalpy change of formationka maxaan ku qeexay? Waxaan ku qeexay marka hal mole, horgalaha halkaasi waa one, marka hal mole oo productga ama maxsuuli uu samaysmo, kana samaysmo elementskiisii oo ku jira standard state RTP, oo ku jira RTP, standard state RTP, room temperature and pressure, waa 25kii degree Celsius iyo 1 atm, one atmospheric pressure. Energy change baa dhacay ama heat change, enthalpy change. Enthalpy changeka waxaa la odhanaya formation. Maxaa formation loogu bixiyey? Hal mole oo biyaa samaysmay. Waxaan odhanaya standard enthalpy change formation of water, standard enthalpy change formation of calcium oxide. Markaa compound walba markuu ka samaysmo elementskiisa oo ku jira xaalad room temperature ah ama standard conditionkii ah, energy changeka dhaca waxaa la yidhahaa standard enthalpy change of formation. Marka mid walba waxa uu leeyahay formation. Waayey, waxaa jira haddaba standard enthalpy change of formation of any element is zero in most stable form. Intaasi maxay la micno tahay? Element walba most stable form buu leeyahay, changeka formationkiisu waa zero. Waxaa tusaale inoo ah oxygen waxay u jirtaa iyadoo atom ah, oxygen waxay u jirtaa iyadoo molecule ah, oxygen waxay u jirtaa iyadoo ozone oxygena. Saddexdaa nooc bay u jirtaa. Oxygen oo monatomic ah, atomic oxygen, atomic oxygen baa la yidhaha. Kanna waxaa la yidhahaa molecular oxygen. Kanna waxaa la yidhaha molecular oxygen, molecular oxygen. Kan kale waxaa la yidhaha ozone oxygen, ozone oxygen, ozone oxygen. Kaa koowaad waxaan leeyahay delta H of formation, standard enthalpy changeka formationkiisu waxa weeye is not equal zero, zero lamid maaha. Kan labaadna waxaa leeyahay standard enthalpy changeka formationkiisu equal zero.
Kana standard enthalpy changeka formationkiisu is not equal zero. Saddexdaasi maxay kala yihiin? Oxygen iyadoo nooc maa baynu helnaa? Waxaynu helnaa iyadoo diatomic ah, laakiin labadan kaleba waa la sameeyaa. Markaa mar haddii la sameynayo, formationkoogu zero maaha labadaasi. Laakiin oxygen oo samaysan imisaa lagu sameeyaa? Waa eber, waa zero formation. Markaa most stable formku waa zero, kuwa kale laakiin waa number aan ahayn zero. Waayo casharkaasina halkaasaynu ku daynaynaa, halkaasaynu kasii wadi doonaa.